Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine oo aad nooga barateen inaanu idiinsku gudbino barta aan internetka ku leenahay, Xogta Shiine Media. Qodobada xiisaha badan eena caawa kusoo qaadan doona barnaamijkeena waxaa ka mid ah: maxaad ku ogtahay xog sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu fariin u diray dalka Kenya inay joojiso cadaadiska ay ku hayso Soomaaliya? Warbixin muujinaysa in la casili doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Kenya ayaa welwel xoogan waxay haysataa inay dowladda Soomaaliya ka codsatay dowladda Itoobiya inay ciidamadeeda geyso Kismaayo iyo in lagu soo daro ciidamada Eritrea si hoos loogu dhigo ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Wadahadal telefoon ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo u sheegay tallaabooyinka Kenya qaadayso inaysan raalli ka ahayn dowladdiisa. Abiy Axmed ayaa goobjoog ahaa heshiisyadii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda Kenya ay ku wada galeen magaalada Nairobi safarkii ay ku yimaadeen Nairobi, waxaana la sheegay in uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay dowladda Kenya sidii ay u yareyn lahayd cadaadiska ay saarayso Soomaaliya. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxaa warbixin dheer oo ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada dalka Kenya ay ku sheegeen welwelka ay ka qabto dowladda Kenya dowladda Soomaaliya xidhiidhka ay la samaysay Eritrea iyo weliba Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay khatar ku jirto danaheeda kadib dagaalka khayraadka iyo weliba muranka xuduudaha badeedka kala dhexeeya Soomaaliya. Wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa Khamiistii sheegay in dowladda Kenya cadaadis xun kala kulmayso baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu u ololeynaya in ciidamada Kenya ay ka wada baxaan Soomaaliya. Wargeyska waxa uu qoray inay dhowr baahinood ay qoreen in dowladda Soomaaliya wadaxaajood kula jirto dowladaha Qatar iyo Turkiga, Itoobiya, Eritrea sidii ciidanka ka jooga gudaha Soomaaliya taageero ay uga geysan lahaayeen dhaqdhaqaaqa lagu doonay in ciidanka Kenya lagala wareego howlgalka ay u joogaan Jubbaland, islamarkaasina loogu bedeli lahaa ciidamo ka socda Itoobiya iyo Eritrea. Ciidanka Kenya waxay gudaha Soomaaliya soo galeen bishii Oktoobar 16-keedii sanadkii 2011-kii, ka hor inta aysan qayb ka noqon howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wargeyska The Star waxa uu leeyahay in maamulka madaxweyne Farmaajo doonayeen inay hoos u dhigaan joogitaanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya, waa sida uu wargeysku qoray. AMISOM waxaa lagu aas-aasay Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika bishii Janaayo 19-keedii 2017-kii, waxaana xil howleedkoodu la kordhiyey wakhtiyo badan. Warbixinta wargeyskani qoray waxa uu sheegayaa in ay jiraan warar muujinaya in madaxweyne Farmaajo doonayo in ciidamada Itoobiya ee Eritreaga soo galaan gudaha Soomaaliya iyadoo loo marayo heshiiskooda ka baxsan shaqo howleedka AMISOM, waa sida uu qoray. Dowladda Kenya waxay walaac kale ay ka qaatay tallaabadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku codsadeen sharciga batroolka sanadkan 2018-kii, kaas oo ay golaha baarlamaanku ku go'aamiyeen nidaamka saami qaybsiga dakhliga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo lixda maamul goboleed ee dalka. Sidoo kale waxa uu wargeyskani uu intaas ku durayaa inay muujiyeen in ay ilowareedyo militari rumaysan yihiin in ay Soomaaliya beegsanayso 15 xirmooyin shidaal iyo gaas dabiici ah oo ka mid ah goobaha lagu murasan yahay, balse waxaa la sheegay in ay tuhunka Kenya yahay mid ay ka qabto waxaa kasoo bixi doona maxkamadda caalamiga ah. Wargeyska The Star waxa uu qoray inay ilowareedyo u sheegeen in Itoobiya horumarinayso ciidankeeda badda ee howlgabka ahaa tan iyo markii Eritrea ay ka go'day Itoobiya. Waxaa wargeysku intaasi ku darayaa in laga yaabo in ay Itoobiya indhaha ku hayaan dekadda magaalada Kismaayo si ay ugu fududaato inay wax kala soo degaan. Taas beddelkeedana Itoobiya waxay doonaysaa inay la wareegto howlgallada Jubbaland ay ka wadaan ciidamada Kenya oo lagu bedelo ciidamada Itoobiya. Waxaa sidoo kale wargeyskan sheegaya saraakiisha ammaanka inay rumaysan yihiin in dareenka ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea lagu keenayo Soomaaliya la doonayo in lagu takooro ciidamada Kenya, taasi oo ah tuhunka Kenya ay sababsanayso in ay kordhiso cadaadiskeeda ay ku hayso Soomaaliya. Geesta kale, maanta oo Jimco ahayd ayaa wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi isaguna waxa uu sheeko dheer ka qoray xiriirka mugdiga hareeyey ee maalmahani ka dhex aloosnaa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ciwaan uga dhigay "Muxuu yahay saska ay Kenya ka qabto Soomaaliya?" Sheekadan.
Ayaa lagu soo hadal qaaday in xukuumadda Nairobi ay walaac ka qabto deynta cafinta loo sameynayo dalka Soomaaliya, booqashadii taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka Soomaaliya ku tegay kal hore, ciidamada Danab ee la soo baxay cududooda xooggan iyo weliba kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la yeeshay madaxda sarsare ee ka socotay hay-adda Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wargeyska waxa uu sheegay in lacagaha deyn ahaan looga cafinayo Soomaaliya ay gaadhayaan 5 milyan oo dollar. Warbixintan ayaa lagu xusay in Kenya ay aada ula yaaban tahay sababta dalkan yar ee hadda ka soo baxayo colaada sokeeye sidan uu adduunku muhiimadda ugu siinayo. Dhinaca kalena, wargeyska The Daily Nation oo isna kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qayb kartoon ah waxa uu kusoo bandhigay sawiro loo ekeysiiyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo uu ku muujiyey bartiisa uu internetka ku leeyahay. Madaxweynaha Kenya oo sawirka u muuqanaya ayaa loo xidhay khamiis madow, cimaamad iyo weliba Cigaal. Miiska u dhexeeya ayaa la hoos dhigay foosto lagu qoray "oil" oo uu macnaheedu noqonayo shidaalka, waxaana lugaha la dul saaray Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xaaladda ayaana la saadaalin karin sida ay noqon doonto, walow ay dowladda Soomaaliya soo saartay war-saxaafadeed nuxurkiisu ahaa inay ka xun tahay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya, iyadoo ugu baaqday in dowladda Kenya ay ixtiraamto dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina ay ilaaliso darisnimada Soomaaliya. Guud ahaana warbixinada ay qoreen warbaahinta kasoo baxa dalka Kenya marka la fasiro ayaa intooda badan waxay u muuqdaan inay muujinayeen walwalka dowladda Kenya ay ka qabto Soomaaliya inuusan ahayn wax saasi u mug weyn, balse ay doonayso dowladda Kenya inay cadaadis ku saarto dowladda Soomaaliya sidii wadahadal looga geli lahaa goobaha ay ku muraysan yihiin labada dal ee bad u dhexeeya labada dal, taas oo ay Kenya walaac ka qabto in uu kasoo bixi doono go-aanka maxkamadda caalamiga ah in ay guusha raaci doonto dalka Soomaaliya. Warbixin soo baxday ayaa lagu muujiyey tuhunka ah inay dhici karto in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xilkiisa ku waayi doono habdhaqanka uu la dhaqmo qaar ka mid ah madaxda sarsare ee dalkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa isdhaafsaday hadallo aflagaada ah, iyadoo mid kasta uu su-aal geliyey caafimaad qabka maskax ahaaneed ee midka kale. Haweeneyda ugu sareysa Dimuqraadiga ayaa qoyska Donald Trump iyo weliba kaaliyaashiisa ka codsatay inay farageliyaan arrimaha madaxweynaha iyagoo ugu danaynaya dalka. Donald Trump ayaa ka jawaabay, waxauna yidhi: "Nancy way waalan tahay." Haddana mar kale ayuu haweeneydani laga soo doorto California in ay tahay qof aan nidaamsanayn ku tilmaamay. Khilaafka waxaa muujinaya in mar kale uu soo cusboonaaday xiriirka xun ee u dhexeeya Aqalka Cad ee Maraykanka iyo weliba xisbiga Dimuqraadiga. Isdhaafsiga hadalladan adag ayaa ka dhashay markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si deg dega uga baxay, islamarkaasina uu usoo afjaray kulan uu la lahaa Mr Pelosi iyo weliba dhigeeda aqalka sare. Isdhaafsiga hadalladan adag ayaa ka dhashay markii Donald Trump uu si deg deg ah usoo afjaray kulan uu la lahaa Nancy Pelosi iyo weliba dhigeeda aqalka sare Chuck Schumer oo isna ka tirsan aqalka Dimuqraadiga. Kulanka fashilmay ee Donald Trump uu isaga baxay dhowr daqiiqo uun kadib ayaa ahaa inuu sii socda ilaa iyo maalintaasi oo dhan. Iyadoo jawaabta u bixinayay arrintaasi Khamiistii, Pelosi waxa ay sheegtay inay aada uga walwalsan tahay caafimaad qabka maskaxaaneed ee madaxweynaha iyo guud ahaanba wanaagga dalka Maraykanka. Afhayeenka ayaa Trump waxay ku eedeysay inuu qabo inuu xanaaq ka tambadiyo, islamarkaasina uu iscelin waayo. "Waan u ducaynaynaa Maraykanka," ayay tiri Pelosi, waxayna sheegtay inay filayaan in qoyskiisa iyo maamulkiisa iyo shaqaalihiisa ay arrintan soo faragelin doonaan iyagoo dalka u danaynaya. Waxaa suurtagal ah, ayay tiri, inuu u baahan yahay fasax uu ku nasto Mister Trump, islamarkaasina maskax ahaaneed uu u daalan yahay. Waxaa sidoo kale ay ku kaftantay wax ka beddelka dastuurka ee 25aad, kaasi oo u ogolaanaya in madaxweynaha xilka laga qaado. Markii uu wariye sidaasi u sheegay ayay ku tiri: "Waa fikrad fiican." Mister Pelosi waxay habdhaqanka Donald Trump ku tilmaantay shakilow, iyada oo muujinaysa sida uu uga dhegan yahay faylashada iyo weliba maxkamadda inuu hortago oo uu yahay inuu markhaati u noqdo taliyaashiisii hore. Markaa kadib madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay in hadalka Pelosi inuu ahaa in lala tacaalo xaaladiisa uu yahay hadal nacasnimo ah. "Waxaan u sheegayaa in muddo dheer aysan daawanaynin qofkii aan u ogaa soo matihid." Waxauu sidoo kale sheegay: "Waxay ku baaba'aysaa indhaheenna hortooda."
Mr Trump waxa uu sidoo kale beeniyey in uu ku qayliyey oo uu ku buuqay intii uu socday kulankii Arbacadii oo uu la yeeshay hogaanka Dimuqraadiga, waxaanu ku tilmaamay inuu ahaa qof aad u degan intii kulankaasi uu socday. Trump iyo Pelosi iyo Schumer ayaa waxa ay ku kulmeen islamarkaasina ay ka wada hadlayeen qorshaha qarashka ku baxaya horumarinta Maraykanka, taasi oo ah meel adag oo lala heshiiyo Aqalka Cad. Trump ayaa waxaa shirkaasi uu ka baxay 3 daqiiqo uun kadib markii Pelosi sheegtay in Trump uu miiska garaacay ka hor inta uusan si degdega uga bixin goobta shirka. Isla markiiba waxa uu ka soo muuqday masraxa Rose Garden, waxaana ku dhawaaqayay inuu ka baxayo dhammaan heshiisyadii wada shaqaynta uu Dimuqraadiga la lahaa ilaa ay joojiyaan baaritaanka telefoonkiisa ay ku hayaan Trump. Laakiin Khamiistii ayaa xildhibaanada Jamhuuriga waxa ay ku sheegeen in Trump uu saxiixay dhaqaale uu ku bixinayo arrimaha gurmadka oo gaadhaya 19.1 milyan oo dollar. Khilaafyadan adag ee soo jireenka u dhexeeya labada dhinac waxa uu qayb ka ahaa maalgelinta derbiga uu Trump doonayo inuu ka dhiso xuduudda Mexico. Sharcigani ayaa waxa ay Mr Pelosi ku tilmaamaysaa inay macquulgal tahay in ay ogolaan karayo in Trump xilka laga qaado haddii ay maskax ahaan, sida ay sheegtay, baaritaan lagu sameeyo lana ogaado in maskax ahaan uusan caafimaad qabin.